Arooryo suuban, subax wanaagsan. Somaliland, Soomaali kuu doonaba ahaada. Maalmin hore xagga iyaga, goor hore waa 6dii iyo barkii, 2 minid bay laada. Ciwaanka waa aragtaan, ciwaanka waa aragtaan. Hadhuuman oo ha dhagrin, hadhuuman oo ha dhagrin baa la yasaaka. Faalladiina warka waxay ku saabsan tahay intaad dhuumato ha dhagrin, dhaga libaax ha u dhiibin dadka, dhaga libaax ha u dhiibin. Meelhablaan qabanaya, diblomaasi baan ahay, meelhablaan qabanaya. Wuxuu ninkii sida gebiyey, wuxuu yidhi ninkii sidaa laba beesadood sida aan isu geyn meel isugu geeyi. Lacagta Jabaan ee yeenka la yidhaahdo iyo doolarka Ameerikaanka iyo giniga Suudaan iyo dinaarka Gadar iyo teelaha Turkiga. Ninka yidhi meel baan isugu geynayaa, diblomaasina waanahay, isagaa iga aqoon badan. Marka waxa weeye Xaaji Ciron magacii yaraa oo kale gaada ahaa oo ka yara reebayaa iminka. Meelahaasaad kusii socota xajka iyo dhulkaa u dhow ee caruuraha yaryar lagu kudo. Reer Somaliland, Ilaha barakeeye, meel wanaagsan bay imika marayaan. Jalaafooyin fara badan iyo dagaallo fara badan waa kuwii dawaadowgeeda, waa kuwii kusoo dhacay. Qayb baabad ka ahayd xooggeeda, dee qayb weyn weyn baad ku lahayd 12kii sannadood ama 14kii sannadood u dambeeyey, qayb baabad ka ahayd jalaafooyinka. Waxaa la yidhi guuldarradu way geesiyaal fara badan tahay. Guuldarradu baa layidhi way fulayo badan tahay. Guuluhuna way geesiyaal badan yihiin. Maalinba ninaan meel looga soo wareegin, meelba uga soo wareegin, oon maalina in yaroo wanaaga u dacal saarin iyo caadi yar meel iska soo fadhiisto, dabadna la yidhaha waa hebel hebel oo annagaa garanayno, iskuul buu ka baxay, waa kaasi, waa diblomaasi. Ciwaankayga aan dib ugu noqdo. Hadhuumanoo ha dhagran. Ceerigaabo waxaan maqlayay ciidan baa xalay lasoo geliyo. Waa ciidan hubaysan oo lixaad xoog la wata oo isku beel ah. Waa raggii markii hore meesha laysku danqaabay ee lagu dagaalamay, marba marba dhinac waxaynayay. Maleeshiyana waa la yaqaanaa, marba meel looga gacan hadiyo waa la yaqaanaa qaabka ay u dhaqmaan. Malibaana lagu libaanaa la yaqaan. Maalin walba meeshay qada uga bisashahay ama qaadiyaal ayaa loo ordaya. Meeshan wax alla wax jira iyo wax dana iyo wax dana iyo waxba lagama fekero. Wiilkaa ilmaha yaree hubaysan ee qoriga loo dhiibay ee rasaasta lagu taxay ee TikTokna loo sameeyey, abaanduulihiisu waa TikTok. Hadba waa wuxuu yidhaahdaa waxaa ciidankaas tolka ah ee yimid. Anigu walow aan shaki weyn qabo, waxaa leeyahay laysu soo dhaafiyo meelaha dee abaabulka saarka la yidhaahdo. Ee abaabulka saar baa loo samayn jiray dadka maaragtay ciidamadu marka ay dee ciidamo kale walaaladooda ay kusoo biirayaan, dagaaladoodana waa laga soo rujiyaa oo meel kaloo aan degaankooda ahayn baa la geeyaa, ciidan kalena waa lagu dhafaa. Saasaa istaraatiijiyad lay ah. Marba ciidan ordaya inta meel laga orgaanikadoodana aan laga warhaynin iyo cid ka dambaysa iyo maskaxdooda run kama dambaysta ah, in madxas iyo masaakiin iyo hooyooyin caano leh lasoo dhexgeliyo Ciidan baa la soo dhoweeyey. Ciwaankaygaa tan ka hadlaya. Waxa dhuuban oo ha dhagrin dadka. Ciroy, ha dhuuban oo ha dhagrin dadka. Waxaa leeyahay ciidamadaas markay ugu sokeeyaan Goreecawl bay tegayaan. Jidi, Boon, Cabdicasiis, Cabdiqaadir, Xariirad, Xalimaale ha ugu sokeeya, Madheero ha tago. Abaabulkasaarka halkaa maaragtay oo dabadeedna isku dhafkaa noocaas ah ciidamada loo horgeliyo. Waa haddii dee ay aanay ahayn sheekadan ciwaankaygu daaran yahay ah ha dhuuman Cirooy, ha dhuuman oo ha dhagrin dadka. Taas oo taha safarkaagu adoo horena waan uga hadlay, iminkana ma doonaya inaan ku rarto. Giniga Amerikaanka, dollarka Amerikaanka iyo dinaarka Gadar iyo teeleega Turkiga, lacagta teeleega Turkiga la yidhaahdo, iyo yeenka Jabaan. Haddaad tiri meel baan isugu geynayaa anigoo reer waraaba ah, waa kaa geysantaho, waanu ku eegaynaa, yaa ku sugaynaa. Nin baa lagu yidhi magacaa, markaasuu yidhi Looge. Nin baa aan hadalkiiba ka waalin, wuxuu yidhi Looge haddaad tahay ood looga sheegatay lagu minan fadhiyo. Ciro in badan baanu diblomaasi, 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 diblomaasi. Odayba malaa beri islaan inan yaroo dhalay buu u taagi waayo, baxdooday buu u taakili waayay. Soo joog, soo joog. Odayga madaxa gabar casara intuu qabtay beri inantaydaa buu yidhi u taakili waayo, xaggay xaggaba ka maraya baldhaqda ka yeedha iyaynu u joogi. Anigu diblomaasiyadda xad bay leedahay, limid bay leedaho, meel bay ka bilaabantaa, meelana way ku soo oodantaa. Meelaha oodanka marka ay ku soo oodanto, yaa sidii odaygii odhan jiray intuu bahasha ka wareego odhan jiray bayterigaa uraya, yaa miyaynaan maqlin. Anigu waa ku salaamayaa, waa soo xaruuriyaadoo sabtiya. Somaliland allaha la jiro, Somaliland allaha la jiro. Dadka halgamay ee quruxda badan ee wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee qalbiga wanaagsanaan jiray, marka laga reebo kuwa dee munaafiqiinta ah, ehlunaarada ah, iminka koofiyadaha beenta loo xidhay, koofiyadaha beenta ah, tuugada ah, koofiyadaha lagu dawarsi tago ee bariiska yara basmatiga ah iyo waslada yar ee Mansuur taalla ama bahalkii taalla ii sheeg, ama Kaah taalla ama Ambassador taalla lagu xalaalaystay, ama Cawaala Suqaar taalla ee lagu dawarsi tagay ee dadkana la doonayo in lagu baabi'iyo, qabaalkana la iskaga horgeeyo. Marka kuwa wixii aan waxaa ahayn dadkii hore abogaaga ahaa, wixii lasoo marayna og, wixii dhacayna og, cadowgoodana maanta garanaya halka uu taagan yahay cadowgooda. Ina Macalin Fiqi oo miidhan iyo Yuusuf Garaad oo miidhan iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed oo miidhan, cadowgooda waxa uu aaminsan yahay, uu ka aaminsan yahay kuwa og. Waxaan leeyahay Allah idinla jiro, Allah idin barakeeyo guryihiina iyo goobihiina iyo baradiina bara barwaaqa Allaha ka dhigo, Allah idin karaameeyo. Marka waxaan leeyahay door dalkiina u feejigaada haddii Allah ka dhigo. Kuwan iyo kuwo kaloo dambe oo odhan doona waanu ka daba imanaynaaba. Xariiradii Xalimaale ha loo dhigo ciidan meel iska soo gelaya oo la odhanayo ciidan baa soo galay, waa reer hebel hebel, oo dabadeed dad ummadda waalaya ma jiraan. Ilaahu intaasaan awooday buu yidhi Cabdulle Xasan. Ilaahay intaas yaan iminka awooday. Marka waa subaxnimo, howlahayga iyo danahaygaan qabsanayaa, intaasuun baan markaa isgaadhsiiyey haddii Ilaahay ka dhigo. Dhegeysa ama ha dhegeyso.